Golaha dhexe xisbiga codwaayimis
Qareenada.
Xisbiga ka jawaabay.
Qareenada hadda jawaab.
Xisbiga ka jawaabay.
Anaa ka jawaabayna.
Golaha dhexe xisbiga waa imisa?
Xeerka oo
Golaha dhexe Jamaal.
Structure kuma jira jira structure kana.
Waa sunnada kiina ka jawaabaya.
Xeerka oo cid ma haysa adigu. Su-aal baan kaaga jawaabaya, xeerka oo cid.
Dawladda ii sheegay. Anagu idinla murmi mayno.
Maya, xeerka oo cid.
Horta dhegeyso gudoomiye. Horta idinlama murmi.
Intii shirweynaha lagu
Dhegeyso horta. Cali, dhegeyso. Horta annagu wixii aan idin weydiino labadiina qoloba. Haddaa khalad u jawaabtaana waanu qoranaynaa. Haddaa sax u jawaabtaana waanu qoranaynaa. Idinkala murmi mayno. Su-aashaasaan ku weydiina, ka jawaab.
Anaa ka jawaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Hala joogo
Waa shirweynihii markaa.
Shirweynihii 2000 iyo
Anagu shirweynihii nimanaa weydiin.
Tirada.
Tirada golaha dhexaad oo dilay adigu aad aaminsan tahay.
Ambaa horeysa ma dabaysay.
Kaanu anagu aaminsanahay waxa weeye 251 oo ansixiyey golihii dhexe ee shirweynuhu doortay.
Golaha dhexe ee xusbigu wuxuu weeye 181, 161 meesha shirweynaha lagu doortay, waana haysaa oo xafiisoo dhan ba yaala. Ee rasmiga waa 181, 161 la doortay oo magacyadiina haysaan oo hay-adahu dhan hayaan. 20na lanoo siiyey reserve inaan wixii karti lahaa daba yimaada aan ku buuxino, laakiin rasmiyan waa 100.
Su-aasha labaad waxa weeye, shirka golaha dhexe sanadkii waa hal mar la qabtaa, waxaana idinku dambeysay shir golo dhexe sida labada bishii tobnaad 2012. Muxuu soo reebi waa in la qabto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga waxaa gudoomiye ku ah Injineer Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha ayay ahayd in shirarka guddida fulinta iyo golaha dhexe sidoodii u qabto sanad walba. Waxaan uu injineer ku doodaya waxa weeye shirweynihii ugu dambeeyey 2012-kii, markaa aan anagu xisbiga aanan jooginba, halkaasi saacaddiisu ku taagan tahay. Laakiin annagu dee waxbay guddoomiyaha weydiin doontaa sababta u qaban waayey shirkii golaha dhexe ee ahayd in caadi u qabto sanad walba.
Calada ninkan structure kuma jirin.
Waa dacwada, waa dacwada, waa dacwada de. Ninkani waa dacwada de, leeyahay. Ka saar dacwada.
Waxa weeye
Laba nin mooda jawaabay.
Shirweynaha saddexda xusbi qaran weakness baa jira. Kulmiye siduu ugu qabsaday shirka siiraayo lagu doortay, kan shalay baa ugu xigay. Annagu qaladkaa waanu leenahay annaguna oo cidna u leeyi, waanu kaga dambeynay iyaga. Shirweynaha loo cid baa kaga dambeeyey, golaha dhexna cid baa kaga dambeeyey, laakiin in la qabto way qoran tahay, laa wadani bay u qoran tahay oo UCID bay u qoran tahay. Weaknesskaasi wuu jiraa oo lama qaban, mas-uuliyaddeedana ma laha Faysal Cali Waraabe oo keliya, waanu wada leenoo xisbigaa.
Ilaa udub ilaa saddex xusub ee waxaa jira hadda eegtaan, xusbiga qura shan fadhi kala fadhi qabsaday golaha dhexe waa naga. Waxaana weeye maha laasim golaha dhexe in sanadka saa qabta haddaanay wax daruuri aanay jirin. Waxaa laasima in la qabta shirweynaha xusbiga oo ah dee u sarreeya. Markaa wax daruuriyada oo markaan ugu qasbaysay aanu qabano oo baahi ayaan jirin ee wax kale loo qaban jiray ma jirin.
Labada xeerba waa qasab.
Aad iyo aad baa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha wuxuu leeyahay fadhiga waxaan idin caddaynayaa oo aan halka ka caddaynaynaa inaan guddida diiwaangelinta dacwaddii u dhexaysay xisbiga UCID, dacwad afeedkii iyo dacwad qoraalkii labada way dhammaadeen. Laga bilaabo maanta go-aan baa loo diray, go-aan baana laga soo saarayaa. Fadhiga dambe kan xiga wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala kii lagu yeedhinaya go-aanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dacwaddu way xidhan tahay. Wixii caddaynana waa dhiibteen, wixii afana waa dhiibteen, maqal iyo muuqaalna waa la duubay.
Taasun baanu kusoo bixi doonaa go-aanku haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii iimaansan weydaana waxay xaq u leedahay inay maxkamadda sare u qaadato abiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.